Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii afaraad ee taariikhdii iyo siiradii Sayid Abubakar Sidiiq aan uga hadlaynay, khaasatan khulafaa raashidiinta. Addarsu raabic, habaatuhu, sugnaashadiis. Sayid Abubakar markii nabigu geeriyooday sida uu u sugnaaday oo u adkaystay oo u sabray baa lagu sheegaya hadda. Lamaa tuwafiya rasuulullaahi, markii Nabi Muxamed la oofsaday sala allahu calayhi wasalama, kaana Abubakrin wuxuu ahay qaa'iban mid maqan khaarij almadiina, magaalada Madiino bannaankeedu ku maqnaa, meel bannaankeeda ah ayuu ku maqnay weeyaan. Magaalada Madiino khaarijkeeda ayuu ku maqnay baa la yidhi. Meel weliba zawjadiisu ay degan tahay oo macnaha uu kulahay xoolo iyo ayuu ku maqnay weeyaan. Falamaa balaqa, markuu soo gaaray hu Abubakar alkhabaru, khabarkii oo nabiga wafaadkiisa markii loo sheegay, aqbala cala annaasi, dadkiibuu soo qaabili, waa soo baxay. Fa wajada, wuu helay, hum dadkii, waa saxaabtiiye, fi idiraabin, isbaraanbarid xaalay ku dhex sugan yihiin, idiraabkaasoo min alxusni, murugo xaggeed ka ahaaday, calaa firaaqi rasuuli, rasuulka faaruqidiisa iyo geeridiisa laga murugoonayo. Dadkiiyo qof walbaahu kontaroolkii ka lumay, walwalka, murugada, xusniga, ilaa khayru khalqillahi baa wafaadaya moogta calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid weeyaan. Waa meel khatara markaasoo kaleeto, waa mar khatara moogta. Waxaa la yidhi maalinkii nabigu geeriyooday Madiinoo dhan baa madoobaatay, mugdi noqotay baa layidhi murug darteed. Maalinkuu nabigu soo gelayana magaaladu waa wada iftiinta. Bal fiirisay u kala bedelan tahay. Fasacida almimbara maalinkaas marka waxa weeye dadka ruuxa ugu qawi badan, ugu yaqiin badan ayaa wax badbaadin kara weeyaan. Fasacida almimbara buu koray Sayid Abubakar, mimbarka horta dul fuulay. Nabigu waxaa inta u galay markii hore oo halkaa laba marada saas wejigiisa uga qaaday oo halkaa labada indhood inta udhexda ka dhunkooday ayuu wuxuu yidhi: "Dibta xayan wa mayitan," buu yidhi, "yaa rasuul Allah, nolol iyo geeriba waad diib ahaatay, waad wanaagsanaata," buu yidhi. "Ilaahay laba geeri kuu kulmin maayo. Hadda waad geeriyootay soo ma aha? Inaad soo noolaato ee haddana mar kale geeriyooto dhici maysa taas. Hal mar oon baa la dhintaa soo maaha? Mar kale dhici maysa," buu yidhi. Ilaa Sayid Cumar aa dadkii hor taagan oo seeftii gashi kala baxay oo odhanaya inta murugadii ka badata asaga naftiis: "Car qofkee yidhaa Nabi Muxamed baa dhintay?" Qalbigiisii baa qaadan waaye, macnaha waaba qaadan waayeba nabiga inuu geeriyooday. "Nabiga haddaa naftana lakugu soo celaa," buu yidhi, "insha Allah. Markaasuu gaalo badan baabi'i doonaa, weliba mana dhihi kartiin buu nabigu waa dhintay." Halkaan ula taagan yahay Sayid Cumar. Marka Sayid Abubakar marka muxuu sameeyey? Mimbarkiiba horta uu istaagay, waa mimbarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa khadaba annaasa, dadkiiba u khudbeeyey, khudbatan, khudba ayuu u khudbeeyey, khudbadaasoo xatha uu ku booriyey fiihi, xathahum, dadka uu ku booriyey, fiiha, dhexdeeda, cala sabri. Fiiri, sabar buu dadka ku booriyey, sabarkaasoo jaa uu yimid, khudbadaasoo dhe jaa uu yimid fiiha, dhexdeeda. Khudbadii wixii uu ku dhex yidhaa kelimaad laga soo qaatay: "Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maata." Man ruuxii kaana ahaaday yacbudu inuu caabudayo Muxamadan, Nabi Muxamed, nidda mahay ogow, waa nabigu laga xikaayoonayo midaanu ee nidihii Qur-aanku diiday ma aha, ee nabigu loo yeero yaa Muxamed maaha midaan mogta. Man kaana ruuxii ahaaday yacbudu inuu caabudayo Muxamadan, Nabi Muxamed, fa ina Muxamadan qad maata, Nabiyullaahi Muxamed waa naga dhintay wey calayhi salaatu wasalaam. Qofkii marka asaga caabudayey horta marka horeba ha ogaado, qofkii raba inuu hadda maanta diinta ka tago, hadda ma nabigu awal caabudayay soo maa? Soo Ilahay ma caabudayn? Ilahay miyaa marna geeriyoonaya? Waman ruuxii kaana ahaaday yacbudu inuu caabudayo, yacbudu mid caabudaya Allah Ilaahay, fa ina Allaha xayun laa yamuutu buu yidhi. Ilaahay waa xayi, mana geeriyoonayo. Aayad Qur'aan buu akhriyey. Uma talaa qowlahu tacaala, aayaddan suuratu Alcimraan buu akhriyey, qowlka Ilaahay: "Wamaa Muxamedun, Nabi Muxamed muusan ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma ahaanin, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi alrusulu, asaga hortii rusulti Ilaah o dhan ay geeriyoodeen.
Afa in maata, Nabi Muxamed hadduu dhinto, ow qutila, ama la dilo, sida adinka aad macnaha aad qalbigiina kusoo dhicin karta, maba la dilaya nabiga eh. Wallaahu yacsimuka min annaasi. Yacni waxaa la yidhaha calaa caqli, yani waxa weeyaan khidaabku ayaga lagula khidaaba on maahane, caqligoodii suura ama la dili karaa kasoo soo geli kartaahe ee maba la dili kara nabiga, moogta asaga Ilaah ka dhowray. Nabigu hadduu dhinto, ow qutila, ama la dilo, inqalabtum, miyaad gadoonteen, calaa acqaabikum? Ilaa kuwaa qarka u saarmay diinta inay ka baxaan, markaasaa la canaananayaa weeyaan. Maba samaydeenba, ma samaydeenba. Fiiri, war taas miyaa suuragal idinka ah? Wuxuu kaloo akhriyaa la yidhi innaka mayitun wa inahum mayituuna, wuu akhriyaa baa la yidhi. Aayaddaani suuratu aayaddan waxaan rabaa wamaa Muxamedun qaswatu Axzaab bay horta soo degootay sideedaba. Qaswatu Axzaab, duulaankaas waxaan rabaa, Axzaab ma aha, cafwan, duulaankii Uxud baan rabaa ay kusoo degootay. Duulaankii Uxud, maalinkii yowma Uxud baa la yidhi nin la yidhaahdo Ibnu Qami'ata oo gaalada ka mid ah, markii nabiga uu dhaawacay wejigiisa oo dhaawaca nabiga waa soo marnay, ninkii nabiga dhaawacay baa wuxuu ku faanay Nabi Muxamed baan soo dilay oo gaaladii ka dhex sheegay baa la yidhi. Markaasi dad badanna waa tii la laayay meesha, asxaab badan oo ilaa 70 gaaraysa, Sayid Xamsi ku jiro, waa nagii soo marnay. Markaasi gaaladii waxay yaaciyeen oo shaaciyeen Nabi Muxamed baa dhintay. Asxaabtiibaa marka xoogay murugo macnaha meesha uga dhacday. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyo, waxaa la yidhi haddii hadda nabigu dhinto, ma dhimasha mustaxiil ah? Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Aayaddii ayada aheed buu mar labaad ku dul akhriyay Sayid Abubakar, qalbigoodii ku dejinaa moogti. Aayaddii ku akhriyey, aayaddii markuu akhriyey dadkii oo dhan markaasay qalbigoodii jilcay, oy ogaadeen oo ay wada booyeen oo ay dhimashadii nabiga xaqiiqsadeen, oo qalbigoodiina yaqiin oo markaa kusoo ururay in hadda geeridu ay xaq tahay weeyaan. Wa kaana Abuu Bakrin wuxuu ahay radia allaahu canhu ajlada annaasi, dadka midka ugu ad adag buu ahaa lifiraaqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ajlad asagaa u ahay weeyaan, ugu ad adag baa looga jeeda ajladka, yacni nabiga faaruqidiisa. Waa qalbi jilicsan laguma soo dhihin, nabigaa jeclaysoo laguma dhihin dadku, laakiin waa kala yaqiin badan yihiin, soo ma aha? Ninka ugu yaqiinta badan oo ugu adag Nabi Maxamed markii adduunkan uu faaruqo, ninka ugu adkaysimaha badan oo iska adag sabarka, fiiri, Sayid Abubakar buu ahaa radia allaahu canhu. Wa aqwaahum, kan ugu xooga badan buu asxaabta ahaa. Wa ashaddahum, ninka ugu daran buu ahaa ba'san, xagga baaska iyo qatarnimada iyo yacni arrintan arrin qatara ba's in lagu yahay oo wacdaro laga muujin karo, ninka ugu daran buu ahaa. Saasaa looga jeedaa wey. Fakhafa, waxaa fududaaday markii Sayid Abubakar khudbadan akhriyey, cinda idin waqtigaas jazacu nnaasi, waa kaas dadka argagaxoodii baa fududaaday. Waittakhaduu Abaa Bakrin, waxay ka yeesheen qudwatan bay ka yeesheen dayasho fi sabri iyo wathabaat aa looga jeedaa, sabarka iyo sugnaanta bay dayasho uga yeesheen, macnaha asay ku daydeen weeyaan. As'ila: ayna Abuu Bakrin, xaggee ahay xiina wafaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam? Markii nabigu geeriyooday Abubakar xaggee jiray? Waa ka maqnay Madiino. Maadaa facala, muxuu sameeyey Sayid Abubakar xiinamaa balaqahu lkhabaru, khabarkii wafaadka nabigu markuu soo gaaray muxuu sameeyey? Faraskii soo qaatay, horow ka soo baxa. Kayfa kaana, sidee ahaa mowqifuhu lifiraaqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Mowqifka uu ka taagnay nabiga geeridiisa, saasaa looga jeeda firaaqa, sidee ahayd? Asxaabta qaar baa murugo u geeriyooday, qaar baa gurigoodii isku xidhay, qaar baa nabiga usoo gala baxa oon hadlayn sida Sayid Cuthmaan iyo sib iska ahaa, qaar baa seef gasha kala baxay oo yidhi car qofkee nabigaa dhintay, sida Sayid Cumar oo kaleeto. Asaga mowqifkiisa sheek haddii lagu yidhaahdo waa inaad ka soci kartaa weeyaan. Saxaabigan sidaas buu ahaa. Darsiga khaamiska ah, mubaayacatuhu. Haadihi midaani mubaayacatuhu, la ballamidiisii weeyaan, beecadii lala galay radia allahu canhu bacda wafaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed markuu geeriyooday, ijtamaca alansaaru, ansaartiibaa kulmay, fii qubbatin bay ku kulmeen nabiga geeridiisii ka bacdi. Soo in nin khaliifa la doorto maaha dadka hogaamiya. Ansaar baa kulmayo, waxay ku kulmeen fii qubbatin, qubad, Qubadaasoo tucrafu loo yaqaano bisaqiifati Bani Saacidata, waa guri ay ku shiraan weeyaan. Maxay u kulmeen? Lilmufaawadati, wada hadlid, fii man ruux laga hadlayo yatawalla alkhilaafata. Waa ansaartii, waxay dhaheen bal aan ka tashanno qofka khilaafada booskii nabiga noo istaagayo, madax noo noqonaya. Faqarara, faqara wey, wou sugnaaday ra'yuhum, ra'yu lansaar, calaa mubaayacati zaciimihim, hogaamiyahoodii zaciimka ahaa in ay la mubaayacoodaan, oo yuu yahay Sacad ibnu Cubaada. Soo ma aragtid? Sacad ibnu Cubaada aan dooranay dheheen. Ninkaa nin waayeelna wuu ahaa oo khiyaar ah oo cabsi badan oo wanaag badan, asagaan dooraynahay dheheen. Halkaa markay marayaan ba arrinta la ogaaday. Muhaajiriintu intaa ma ogaa. Walamaa calima almuhaajiruuna, muhaajiriintii markay ogaadeen, biijtimaacihim, ansaarta kulankooda, asracuu, way degdegeen, ila saqiifati bay u degdegeen, gurigii lagu shirayay bay soo aadeen. Yataqadamuhum, xaaluu muhaajiriinta hogaaminayo oo horkacayo, Abubakrin wa Cumaru wa Abu Cubayda, saddexdaasa horkacaya. Fa qaala alansaaru, waxay dhaheen, waa la wada hadla soo maa, lahum, muhaajiriin waxay u dhaheen: minaa amiirun wa minkum amiirun. Mar haddii waxa weeye annagaa horta madax noqonayna marka hore dheheen, waa laga diiday. Intaasoo arrimood baa lasoo hordhigay oo khilaafada in ay macnaha Qurayshta iyo muhaajiriinta u xaq leeyihiin ah. Markaasay waxay dheheen markii dambe, haddii ay arrintu sidaa tahay, adinkana nin madaxa keensada. Minaa amiirun wa minkum amiir, annagana mid baan keensanaynaa, adinkuna mid soo macnaha keensada weeyaan. Ayaga yaa u sharaxan? Sacad ibnu Cubaada. Saxaabi la yidhaha Zayd ibnu Thaabit, kitaabkan ee Taariikhu lkhulafaa oo qoray Imaamu Suyuudi aad uga sheekeeya qisooyinkan. Zayd ibnu Xaaritha, saxaabi Zayd waxaan rabaa binu Thaabit, Xaaritha ma aha, Zayd binu Thaabit. Zayd ibnu Arqam baa jira, Zayd binu Xaaritha jira, Zayd binu Thaabit baa jira. Zayd binu Thaabit way kaan sheegaynaa. Zayd binu Thaabit oo ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi, aniga nafteyda ayaa macnaha bilaabaya buu yidhi. Markii Nabi Moxamed ou noolaa, muhaajiriinta waan soo dhoweynay, nabigaba xataa sooma hijroon, sow annagu taabicu ma ahayn. Khaliifkiisiina oo asagu adduunkan noo dhiibo, salaada u dhiibayna waa muhaajiriya. Haddaan ansaar nahay oo nabiga u hiili jirnay, waa inaan muhaajiriinta sidii ugu hiilinaa buu yidhi. Fiiri hadalka meesha fiican uu ka bilaabay, waa lagu raaci doonaa. Sayid Abubakara hadli doona, waa lagu raaci doonaa. Arrinta waa tana, waa noo qoranta, halkaanay ku qoranta intooda muhiimka ah. Washtadda, waxaa darnaaday, aljadalu, doodii iyo walkhilaaf, markay dheheen mina amiirun wa minku amiirun. Halkaa markay maraydo, Zayd binu Thaabit a hadlay, waa naga hadda sheegaynay. Markuu hadalkiisii dhammaystay, wa khadaba Abubakrin, Abubakarkii naftiisaa khudbeeyey, lama doonan weli moogta. Khudbatan buu khudbeeyey, khudbadaasoo bayana uu ku caddeeyey fiiha dhexdeeda alhadafa, ujeeddada weeye, hadafku, hadafkaasoo al asmaa ee sarreeya weeyaan. Hadafka fiican oo loo socdo ma adduunya doon baa? Maya. Hadafka fiican oo wax kale maahan, waa qofka ummadda ugu habboon oo dariiqii nabiga ku hogaamin kara. Soo kaas maahan? Hadafkiibuu qeexay. Waaba tanba hadafkaa sarreeyoo ah min jacli alkhilaafati, khilaafada in loo yeelo liqurayshin, nimankii reer Quraysheed oo Nabi Moxamed waxa weeye uu ka hadlay, kuwooda muslimkaa laga sheekeynaa moogta, in la siiyo weeyaan. Uma qaala, wuxuuna yidhi Sayid Cumar: naxnu lumaraa, ansaaray moogta waxaa jira wax lagu heshii karo, anaa kuu talaa kaliya laguma heshiiyo, arrinta waa wadalena waa lagu heshii karaa. Naxnu lumaraa'u, annagu haddaan nahay buu yidhi macnaha reer Quraysheed, Qurayshna Nabi Moxamed oo ka hadlay khilaafada inay xaqu leeyihiin, annagu madaxdii baan nahay. Wa antum alwusaraa'u, fiiriday, adinkuna wasiiradii baa tihiin. Arrintu waa naga dhexaydaa, hal meel baan u wada wadnaa, diinta Ilaahay baa loo gargaarayaa, yaan waxba laysku qaban buu yidhi. Wuxuu kaloo kusii daray Sayid Cumar ee Sayidina Abubakar: walaa yadiinu alcarabu, carabtu uma hoggaansamaan ilaa liqurayshin buu yidhi. Qof aan Qurayshayna carab u hoggaansaman mayda, ogaada buu yidhi. Haddaad adinku madax noqotiin, carab idin wada raaci maydo. Waqad radiitu lakum, waxaan idinkaga raadi noqdo, yidhi Sayid Abubakar, axadda haadayni rajulayni, fiiriday, labadaa nin mid ka mid a inaan madaxa laga dhigo. Waa labadee?
Yacni Cumar ibnu Khadaab iyo wa Abaa Cubayda uga jeeda. Markuu intaa marayo, fanahada Cumaru, Sayid Cumar baa horta istaagay, hinqaday way istaagay. Wa xasama anisaaca, doodiibuu jaray. Xasama waa jarid weeye. Wa madda yadahu, warkiibuu soo afgooyaa looga jeedaa, gacantiisou taagay, liabi Bakar buu u taagay. Sayid Cumar hala doorta awal soo ma ahayn? Sayid Cumarkii Abubakar ku bilaabayba naftiisi. Fa baayaca Sayid Cumar, wuxuu la mubaayacooday hu Sayid Abubakar. Wa tabicahu, waxaana ku raacay alxaadiruuna, ummaddii meesha joogtoo dhanna kulli Sayid Abubakar la wada mubaayacoode. Sayid Abubakar waa la wada mubaayacooda weeyaan. Wa dakhala almasjida, masaajidkiibuu soo galay Sayid Abubakar. Wa baayacahu nnaasu, intii kaleo awal meesha aan imaan halkaasi kula mubaayacoodeen. Wa khadaba fiihim, dhexdooda u khudbeeyey khudbatan, khudbadaasoo xahahum fiiha oo ku booriyey cala atamasuki bidiini, diinta Ilahay in la qabsado, oo warasama uu ku calaameeyey asiyaasata, hadafka iyo siyaasada oo ummadda ku maamulin doono. Waa qofku waa inuu qeexa, soo ma aha? Waa ku caddeeyey. Allatii siyaasadaasoo ictazama ou go'aansaday an yasuusahum, inuu ku hogaamiyo bihaa ayada. Marka halkaasuu ku caddeeyo weeyaan. As'ila: maadaa xadatha, maxaa soo dariyey bacda wafaati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam? Calaa ayi shayin baa qara oo ku sugnaaday ra'yuhum? Maada facala almuhaajiruuna, maxay sameeyeen bacda maa balaqahum dalika, arrintaa markay soo gaartay? Waa wixii aan soo marnay. Maada qaala lahum Abu Bakr, muxuu u yidhi? Maada facala Cumaru cinda dalik? Duruustan insha Allah way noo socon doontaa haddii Ilaahay idmo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii afraad ee taariikhdii Sayidina Abubakar Sidiiq aan uga hadlaynay. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.